Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhowaa, barnaamijkeennan waxaan ku eegi doonaa maanta iyo Maraykanka maxaa ka cusub arrimaha immigrationka. Haweeney kasoo degan gobolka California ayaa waxa ay guursatay nin ka soo jeeda gobol dalka El Salvador. Ninkaas ayaa waxa loo diiday sharcigii viisaha uu ku soo geli lahaa dalkan oo uu kula midoobi lahaa ooridiisa dalkan Maraykanka joogta oo dhalashada Maraykanka haysata. Haddaba waxaa dhacday sheekadan idinka sheekeeya ee warkii hore war soo dhaaf. Naagtii maxkamad ayay geysay darajada koowaad ee maxkamadda federaalka ah oo ku taala stateka California. Ayay waxay geysay State Departmentiga, nimanka viisaha bixiya dalkan dhan Maraykan xukuma, ayay maxkamad la fuushay. Maxkamaddii ayaa waxay ku raacday qolyihii State Departmentiga in aysan naagtan xaq u lahayn ama qofka Amerikaanka ah right uusan u lahayn. Xuquuqda way kala tahay meeshan, waa privilege iyo right. Waxna waa privilege oo waa xuquuq iska caadiya oo stateka ay ku siiyeen, sida driver license ina haysato oo kale. Driver licenseka a haysato ma aha xaq uma lihid, right uma lihid, laakiin waa privilege stateka uu ku siiyey. Anytime baana lagaala noqon karaa, laakiin waxa xaq u leedahay lagaalama noqon karo. So iyada waxay ku doodaysay in ay right u leedahay oo ay xaq u leedahay in ay ninkeeda keensato oo ninkeeda uu yimaado dalkan Maraykanka, maadaama ay tahay qof American citizen ah oo dalkan u dhashay. Haddaba waxaa dhacday maxkamaddii waxay ku raacday go'aankii State Departmentiga ee viisaha ninka loogu diiday. Waxa ay marka halkaa ogama ay harin, kamana aysan quusan. Waxay la aaday maxkamadda racfaanka, appeals courtka ayay la aaday. Maxkamaddii appealka ayaa dib waxay ugu soo celisay maxkamaddii kale kayskii in dib loo furo oo naagtan inay saxan tahay iyo in kale in la kala hubiyo. Haddaba waxaa laisku qabsaday dastuurka dalkan muxuu ka qabaa, maxaa right ah, maxaa privilege ah, maxaa xaq loo leeyahay qofka citizenka ah ninkan in la keeno oo visa loo siiyo naagtan, ama naagta hadday taa ninkeeda u xaraysato for that matter, oo viisaha la deny gareeyo, maxaa xaq ah, maxaasan xaq ahayn ayaa laga dooday. Waxaa dhacday marka in maxkamadda sare ee dalkan Maraykanka laisla aado, Supreme Courtiga loo yaqaano, oo iyada aan looga daba dhufan, go'aanka ay gaartana uu yahay siday u gaartay. Haddaba maxkamaddii ayaa daraad waxaa ka soo baxday. Waxaan idinku sheegaya arrimahan arrimo anagana quseeya oo Soomaalida. Waxaan arrimahan idinku sheegayaa waa arrimo dee immigrationka, maadaama aan ku badannahay oo xaasas iyo odayaal iyo wax iskeensanaya iyo iska buuxan. Waxaan rabaa inaan aad ka warqabtaan waxa ka socda maxkamadaha dalkan iyo immigration lawska iyo waxa socda. Marka waxaa dhacday maxkamaddii sare ee dalkan ayaa waxa ay soo saartay go'aan ay 6-3 ugu codeeyeen, maadaama sagaal judge ay yihiin oo sagaal xaakim ay fadhido. Lix waxay u codaysay State Departmentiga in qofka Amerikaanka ah right uusan u lahayn in uu keensado qofka xaaska u ah, ama nin ha aada manaa ka ahaadee. Haddaba waxay isku raaceen in State Departmentiga uu ku diidi karo macnaha viisaha, maxkamadna aadan geen karin anymore. Intaa markii ay dhacday, waxaa shalay warqad soo saartay USCIS, United States Citizenship and Immigration Services qolyaha la yidhaahdo, oo iyagu ah hay-adda jinsiyadda dalkan Maraykankaba bixisaba, immigrationka dhanba xukunta, waxayna hoos tagtaa Homeland Securityga dalkan Maraykanka. Haddaba warqaddii ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay dadka weliba ku boorinayaan in xaasaskooda meeshii visa loo dalbi lahaa markii hore loo dalbo waxa la yidhahdo form I-131, oo ah foomka lagu keeno dadka Amerikaanka ah oo relativeka isku keenaan, oo ilmaha dhashay iyo hooyada iyo aabbaha iyo haddaa husbandkaaga ama wifekaaga u xaraysanaysid aad ku keensan kartid. Waxay yidhahdeen haddaad rabto inaad qof keensato already, ka faa'iideyso arrinkaa isaga ah oo State Departmentiga iyo viisahaas nama quseeyo. Waxaad yeelaysaa make an account, website-kooda intaa geshid, accountiga markaa samaysatid kadibna waxaad yeelaysaa, waxaad u buuxinaysaa foomkii I-131 ka ahaa, waana lagu keenayaa bay yidhaahdeen xaaskaaga Ama oori ha ahaate ama say ha ahaado ama odayga ha ahaado ama maamadii ha ahaatee, waa lagu keenayaa bay yidhaahdeen. So waa ka cabsanina arrinkaa isaga ah, waa arrin guulah oo soo kordhay. So USCIS dadka waxay ku encourage garaynaysaa in qofka dalka kale kaa jira haddaa rabtid inaad keensato, inaad u xareysan karto form I-131-ka. Waxaa kale oo ay sheegeen shalay in caruurta aad dhashay ay maamada kale ku dhashay oo maaragtay step childrenka la dhaho, ama aday hooyadii ahow oo nin kale isu dhashaan, ama odaygii ahow oo naag kale ha ku dhasho, caruurtaasna waa u xaraysan kartaa bay yidhaahdeen. Same form ayaa buuxinaysaa, hal fee ayaa bixinaysaa, oo ma baahnid hataa in lagaa caawiyo. Formka waa form fudud oo form I-131-ka ayaa buuxinaysaa. Anade waxay sheegeen in ay expedite garaynayaan, ay boobsiinayaan dadkaas sidii loo keeni lahaa. Caruurta aad maaragtay qofka kale isu dhasheen, ama kala taga ama kaa dhimatay ama aad kala dhimataane, iyo xaasaska iyo odayaashaba waa la keenayaa bay yidhaahdeen. Go'aankii maxkamadda sare ka soo baxay arrinkan ma quseeyo bay yidhahdeen. Arrinkaas wuxuu qaabilsanaa keliya State Departmentiga dalkan Maraykanka. Taas halkaas ayay ku soo hartay. Waxaa kale oo iyadana war fiicana oo good news oo soo baxay: haddii aad dalkan soo gashay oo aad undocumented tahay, ama visa ku imow oo nin guurso, ama viisaha ku imaanin oo caadi u imow, haddii aad maaragtay inta aad derbiga ka soo booday hataa oo qof dhalasho Maraykan haysto aad guursatay, ayadana waxay encourage garaynayaan program la dhaho Biden program oo Joe Biden hadda madaxweynaha loogu magac daray, in aa apply garayn kartid the Biden program. Waxaana ay sheegeen in 500,000 oo qof ay eligible u yihiin in ay xareystaan, ay xareeyaan the Biden program, ay ku darsamaan. Haddii aad derbi ka soo booday iyo haddaad viisahaagii overstay garaysay oo aad waqtigii lagagu talagalay ka badan aad joogtay, laakiin qof Amerikaan ah oo ama nin ha ahaado ama naag ha ahaatee ee aad guursatay, waxaad xaq u leedahay in aad the Biden program ah ka faa'iidaysato oo aad buuxsato green card. Waxay dhaheen easy path to green card waxay noqotay in qofka uu xaraysan karo. So haddii jo uu imaado Donald Trump iyo Republicaanka, waxaa laga yaabaa inay adkaato. That's the reasonka hadda ay u expedite garanayaan, u bobsiinayaan. USCIS ka go'aankaas ayaga ay qaatay, ayagaana awoodda u leh in ay dadka keenaan, inay dadka diidaan. So after long vetting and stuff, whatever they have to do, waxa ay sheegeen in ay ogol yihiin programkaasna uusan affect garayn doonin qofkan ka imaanayo wadamada kale oo xaaska ama odayga ahaanta lagu keenayo. Caruurta aad xaasaska kale isu dhasheen ama odayga kale u dhashay, ayagana waa la keenaya bay yidhaahdeen. Qofka inta jooga already oo derbiga ka soo booday ama dalkan soo galayna, wuxuu xaq u leeyahay bay yidhaahdeen in hadduu qof Amerikaana guursado, Biden programka uu apply gareeyo. Wixii su'aalah comment sectionka kusoo reeba. Don't forget, haddii aad nagu cusub tahay, inaad channelka subscribe tiraahdid. Haddaa hore noola joogtayna, like the video insha Allah and share it. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.